Laakiin waxaan ku hormarayaa Dhuusamareebta laftirkeeda. Horta magaalada Dhuusamareeb Al-Shabaab way soo hareereeyeen. Shabaabkii joogay gobolladan Mayland badankood waxay aadeen Galmudug State. Dalka meeshuu u socdayna qayb ka tahay. 10 kilomitir ayay square ka hayaan meesha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degan yahay, waa Dhuusamareeb ee ma arkaysa Soomaaliya ee madaxtooyada. Xalay Shabaab waxay soo tuuriyeeyeen caasimadda Dhuusamareeb. Madaafiicda waxay ku soo dhaceen meel Dhuusamareeb u dhow. Kadibna waxaa u jawaabay ciidamadii Jabuutiyaanka ayaa qoryaha waaweyn ugu jawaabay oo ilaalada gaarka u ah Xasan Sheekh Maxamuud oo Geela uu usoo diray. Dhuusamareeb waxaa weeye shacabka iyo dadka qoryaha sita waxaa maantay badan dadka qoryaha sita, kuwa macawiis wata, kuwa dabajeex wata, kuwa beke am wata, ciidanka kuwa tuutaysan, kuwa aan tuutaysnayn, lama kala yaqaano. Dhuusamareeb waxaa ka taliya saddex ciidan baa ka taliya. Ciidanka Mahad Salaad qayb buu haystaa, meesha qaraxyada ay kasoo galaanna iyagaa fadhiya, waa niisada Mahad Salaad uu wato. Oo si kale haddaan u dhigo, Shabaabkii reerkiisa u badnaa oo macnihii dowlad laga dhigay. Qaybna waxaa ka taliya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada loo baneeyey oo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor martinimo kusoo ciseeyey. Isagana meeshaas waxaa ku ilaaliya securitkiisa qaaska ah iyo gorgortii uu dalbaday oo 200 oo askari macnihii gadaal uu ka dalbaday. Qaybna waxaa ka taliya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor isaguna wixii Daraawiish la dhahay intuu macnihii ka siibay tuutaha, macawuusi iyo buumayaal uu u xiray iyo wixii qabiil ahaa, magaalada waa uu kusoo dhaaniyey. Maxaa yeelay magaalada Cayr baa sheeganaya, annagaa iskale, waana caasimad. Caasimad iyo sheegasho isma yeelato, sidaasaa lagu yidhi. Ujeedaduna waxaa weeye in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor lagu dilo meesha ama lagu tiraantureeyo. Qoorqoorna wuxuu u guuray xarunta gobolka, yacni gobolka guddoomiyihiisa gobolka Galguduud meeshuu degan yahay meeshaasuu degay. Meeshaasi markay taagan tahay, Qoorqoorna ciidan culus uu keenay. Qoorqoor wuxuu la soo istaagay Mahad Salaad iyo ciidankiisa: "Iga saar madaxweynow." Madaxweyne Qoorqoor wuxuu leeyahay, madaxweyne Qoorqoor, Xasan Shiikow saaxiibow, adigu marti noqon, laakiin Mahad Salaad iga saaray ciidankiisi iyo anaa kaa saari doona, sug, iga warsug. Oo ka dhigan Mahad Salaad oo mar walba ciidan uruursanaya isagana. Marka meeshaasi waa la isu uruursanayaa. Maxay ku dhammaan doontaa? Waxa ay ku dhammaan doonta waxay u eg tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo 24 saacadood diyaarado helicopter oo Maraykan u imaanaya. Ayaan dhaweyd oo kale qaraxii markuu dhacay, maalin walba yimaadeen, shalay wuu yimaadeen. Qarax markuu dhacay way soo degeen markiiba, sawiray ka qaateen, berihii bay qaateen, waan baaranaynaa bay dheheen. Yacni taaka taakay ula socdaan. Dagaalkii Xasan Sheekh uu sheegay Shabaab baan la dagaalamaya, mana wadi karo, mana ka bixi karo. Dhuusamareeb baa 10 kilomitr loo soo jiraa, isagiyaa qol ku owdan, qaraxyadii waa taaka taako, madaxtooyadiiyaa lagu qarxin gaaray. Marka isagiyaa halis ku jira, dagaalkii waa wadaana wuu leeyahay, ma arkayse macnihii mana wadi karo. Waatan hadda keentay in suufiyaasha uu u yeerto Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, uu leeyahay: "Ii imaada, ciidankiini Shabaabka inay la dagaalamaan kusoo biiriya." Taasi waa kelmadda adduunyada uu ka gadaayay iyo Soomaalida, laakiin macnaheedu waxaa weeye Axmed Cabdikaariye Qoorqoor baa la rabaa meesha in laga qabsado, iska bax la yidhaahdo ama la dilo, bacdama saddex jeer iyo ka badan uu dhiman kari waaye. Say ku dambayn doontaa Dhuusamareeb? Dhuusamareeb haddaan Ilaahay maya dhihin, qaraxyo ayaa harqin doona, qaraxyo oo weliba la isu adeegsanayo siyaasadaysan ayaa raaxada la ysaga qaadi doonaa. Cidda ku bixi doontaa ma ogi. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu xaalkiis ku dambayn doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud uma eka mid dagaalkaasi uu ku guulaysan doona, umana eka nin xor ah, umana eka isagoo nabad qaba meeshaas inuu ka soo baxayo. Hadduu isagoo nabad qaba uu ka soo baxana, ma u malaynayo inuu dalkan madaxweyne kasii ahaanayo, because cadaadiska saaran baan ognahay internationally. Daraad Jabuuti markuu tegey, dekadii Berbera xataa wuu soo seexay, waad ogtihiin, oo Maraykanka Wuu usoo seexay. Dalkan dal laga fuqsan yahay ma ahan. In meesha lagu dilana way u badan tahay sida macnihii saansaantu ay tahay. Ugu dambayntiina qaraxyo keliya kuma ekee, Dhuusamareeb dagaal faraha looga gubtay baa ka dhici doona haddaan sida hadda ay ku socoto aan wax iska bedelin. Qodobkaas isaga ah meeshaasaan kaga haraynaa. Waxaan u noqonaynaa nimankan macnihii naagihii Hiraab. Nimankan naagihii Hiraab Dhuusamareeb bay ka degeen. Ka degidda Dhuusamareeb waxaa ka horreysay in Aadan Madoobe ay habeen hore u tageen shalay intaysan shirka jaraa'id qaban. Aadan Madoobe waxay ku dheheen, "Aadan Madoobow, Baydhabo nagee." Saasay doonayeen inay dhahaan. Aadan Madoobe isagana albaabaduu ka xidhay. Runtaan kuu sheegaa, ciidanuu soo qaaday, checkpointiga wuxuu ku yidhi, "Waxba yaysan iisoo dhaafin." Aadan Madoobe markay u geli waayeen, albaabada uu ka owtay, ayay marka shalay shirka jaraa'id ay qabteen shaqaalaha Hawiye oo Digil Miriflaha u dhashay, odayaashii waaweynaa. Shirka jaraa'id markay qabteen, yacni Aadan markuu albaab ka xidhanaayo, Xasan iyo Aadan maxaa dhex maray marka? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan maxaa dhex maray? Qodobkaasi inaad ogaataan muhiim jiddan waaye. Wax weyn baa dhex maray. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi Aadan Madoobow, "Magaalada Baydhabo 5ta bisha ka deg adiga, anigana waa kaa daba imaanayaa, 8da bisha waa ku soo hayaa." Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi, "Waad edab daran tahay, Garowe ka deg, 5ta bisha Garowe ka deg," uu yidhi. Garowe doorasho macnii ma u dhow ahaa? Ka deg Garowe, madaxweynihii qaranka ma tahay? Haa. Macnii yacni waxaan aniga jilaya maahan. Dagaalka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshay ugu dheeraabuu gaaray, meeshay ugu dambaysuu gaaray. Garow ka deg uu yidhi, saaxib, waad qaldan tahay buu yidhi, faragelin toosaad ku haysaa, annaga maamulka aad Hawiye leedihiin ma faragelino. Kusimihii madaxweynaha soo ma ahi? Soo ma ahi guddoomiyihii baarlamanka? Awood baan u leeyahay haddaan dulmi raba inaan farageliyo maamulada Hawiye ay leeyihiin, laakiin maamulkeenna keliya sababtaad u faragelinaysaan oo duulaan noogu soo tihiin waa macnihii jabhadayntii Salballaar waayuu yidhi. Taasna annaga waa ka soo dagaalanay, mana naloo akhrinayo, dowladnimona ma ahan sidaa. Markii kadib Aadan Madoobe wuxuu yidhi, "Isku shaandhaynaan samaynaa, Aadanow." Macnihii dhinac Xasan Sheikh dhinac walbuu ka gelinaya, ma ujeedaa? Golaha wasiirada isku shaandhayn inaan sameeyaan rabaa. Waxaan doonayaa sidoo kale in safiiro aan magacaabo, inaan kaala tashtaan doonayaa. Ee habeen dambaan ku soo wacaya. Waxbaa na soo wicin uu yidhi, waxbaa na soo wicin. Aadan Madoobe golaha wasiirada habeen horaa la rabay iyo xalayba in ma arkayse lagu dhawaaqo isku shaandhayntooda iyo safiirada. Aadan telefoon wuu qaban waayey, nag Xasan wuu ka qaban waayey. Nimankan markaa ee Dhuusamareeb imaadaa la yidhi habeen hore intaysan shirka jaraa'id qabanin. Markii Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse ay isku dhaceen, Dhuusamareeb imaadaa la yidhi. May waxay iyagaa dalbaday, cafwan, iyagaa waxay dhaheen, "Dhuusamareebaan rabnaa inaan imaano, madaxweyne." Waa laga diiday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, "Nimayow, Dhuusamareeb culaysa hadda i haysta, culays kale ha iigu darina, ha imaanina, anaa Aadan Madoobe la hadlaayo." Yacni Aadan Madoobe markuu la hadlaayo Xasan Sheekh Maxamuud waa mar nimankan yacni laga diiday inay Dhuusamareeb tagaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi, "Nimayow, anaa culays haystaa, dagaalaan ku jiraa, waa qartaataysanahay, idinkana culays kale ha iigu darina, guddoomiyaha baarlamanka anaa idinkala hadlayo, u taga." Markuu sidaa ku yidhi shalay, marka way baxeen habeen hore markuu la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, way baxeen, Aadan Madoobay u tageen, albaabku ka xidhay. Markuu albaab ka xidhana shalay shir jaraa'id watan ay qabanayaan, ay leeyihiin, "Aadan Madoobe lugtaan ka soo jiidaynaa," oo kaararka iska gubaayaan qaarkood. Abaallaawayaal waay qaarkood, waa kuwii Lafta Gareen yacni xildhibaan uu ka dhigay, iyagoo ma arkayse macnihi xildhibaan aan noqon karin uu garab istaagay. Guddoomiyihii gobolkaa ka mid ah Balash nimankay dhahaan. Hadda ma fahmaysaa?
Oo hadda la safan argagixisada. Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni safarkan marka waxay dhaheen, madaxweyne, shirkii jaraa-idna waa qabanay, lacagtii Xuseen Sheekh Maxamuud, ilaan lacagta Shariif Xasana midda weyn isagaa dhiibaya, tiina ma arkayse dad qabarmooga lacaga waa sii siinay. Aadan Madoobe hadduuna diiday, dee inaan imaana noo sheeg, Dhuusamareeb naga ogolow. Way tuugtuugeen, Aadan albaabku naga xirtay, saas waaye Dhuusamareeb inaan imaanaan rabnaa. Imaada horta Dhuusamareeb saasay ku tageen maantay, Dhuusamareebay ka degeen. Maxay isu soo sheegi doonaan? Waa ka soo warrami doonaa. Ama nimanka way dhaarteen, kitaab bay isugu dhaarteen xalay intaysan Dhuusamareeb aadin, way dhaarteen, waxay dhaar ku marteen waa kitaabullahi casiis hadeegow, laakiin weligooday dhaaran jireen in karfanta ay madaxa ku xidhaan, waddadan ay maraan, Baydhabana ay dagaal ku tagaan. Maasha Allah, dad fiican waay. Haddii Baydhabo dagaal ay ku tagaayaan oo waddadan ay mari karaan, wax wanaagsan waay. Waddadan ma mari karaan, laakiin haa maya. Haddii Mahad Salaad iyo Al-Shabaabka waddada u go-an tahay, ilan meeshaan Shabaab waay, haddii Mahad Salaad iyo Al-Shabaabka waddada u go-an tahay ay kaxeeyaan, ay Baydhabo sidaas ku tagaan, waddada way mari karaan.